Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdi hogaaminayo wasiire ka kooban ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ku sugnaayeen magaalada tan Nairobi, iyagoo kulamo la yeeshay beesha caalamka ee halkan joogta, ayna kala hadleen inay wax ka qabtaan abaaraha ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waryahayaga magaalada Baydhabo Shukri Ismaaciil Axmed ayaa ka waramaysa.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii muddo ku dhow hal cusbo uu safar shaqo ugu maqnaa caasimada Kenya ee Nairobi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ku soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, golaha wasiirada maamulka, xildhibaano, saraakiisha ciidanka Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha oo usoo gudbay xarunta loogu armiyo Koonfur Galbeed ayaa halkaasi waxaa saxaafadda kula hadlay wakiilka golaha shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Tahay farxad noo tahay soo laabashadaada inaan soo dhaweyno, kusoo dhawo magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee deegaankuna waa haddaan warbixin yaro kooban kaasiyo, waa xaaladdu waa degan tahay. Waxyaabaha kale oo yaryar oo jirana si gaar ah hadhowta ayaan warbixin ku kala qaadan doonaa. Laakiin guud ahaan alxamdulilah waa nabad baa lagu joogaa, nabad baana kusoo toosa saaka. Waxaa kaloo mahadle alxamdulilah ilaahayna ugu mahadinaynaa in shalay xoogaa roobkii gugana meelo kamida deegaanada ka da'een oo magaalada Baydhabo ay ka mid tahay. Marka soo dhawaad, wixii warbixina oo safarkaaga ku saabsanaan waan kaa qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin dhammaan dadka goobjooga nala soo dhaweeyey ee wafdigan hogaaminaya madaxweynaha dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Soo dhawaad madaxweyne.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkiisii.
Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Waxaan ku maqnay ani iyo wafdi ila jiray oo wasiire iyo la-taliyayaal isugu jireen safar asbuuc qaatay. Talaadadan talaadadeedaan inta ka baxnay, waxaan aadnay magaalada Nairobi. Arrimo shaqaan u baxnay, talaadadeeda kalena waa soo noqonnay. Alxamdulilah, safarkii iyo shaqadii aan u baxnay waa kusoo guuleysanay. Dadkii aan u baxnay oon rabnay inaan soo aragno waa soo aragnay. International community aan la soo kulannay, deeqbixiyayaashoo dhan baan soo aragnay. Arrimaha Koonfur Galbeed iyo baahideeda iyo waxay u baahan tahay iyo waxa la rabo in la qabtaan kala soo hadalnay. Kulligoodna waa isku soo fahnay in la kordhiyo mashaariicdii hore u socotay, arrimaha samafalka wixii loogu talagalay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya in kor loo qaado, ayadana waa kala soo hadalnay. Ballanqaad fiicanna waa nala soo siiyey. Mashaariicda hadda socotana inay sidooda u socdaan, wafdi heer sare ahna uu yimaado Baydhaba, uu nagu yimaado oo uu arko baahiyaha jiro. Alxamdulilah, waa kusoo guuleysanay, si fiican baan u wada hadalnay. Waxaan la kulannay jaaliyadii Baydhabo, jaaliyadii Koonfur Galbeed ee joogtay Nairobi, ganacsatadii, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo dhan, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan ku wada hadalnay. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd.
Waa booqashadii ugu horeysay ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tago meel ka baxsan Soomaali tan iyo markii qabtay xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.